Sida ay warbaahinta Ubaxle Media u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, magaalada Hargeysa waxaa maanta ka ambabaxay wafdi dhaqameed ceelaaliye oo ah gogasha nabadeed ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay magaalada Ceerigaabo. Gogasha nabadeed ayaa markii ugu horreysay madaxweynuhu ku dhawaaqay 16-kii bishii Julay, taasoo uu si rasmi ah warbaahinta ula wadaagay afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Aadan Ciige Dayr. Ujeeddada gogasha nabadeed ayaa ahayd in lagu soo afjaro shaqaaqooyinkii ka dhacay gobolka Sanaag, islamarkaasina lagu dhammaystiro dadaalada lagu gaadhayo nabad waarta oo ka hana qaada halkaasi. Madaxweynuhu waxa uu ku baaqay dhammaan beelaha gobolka, culimada, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada inay si buuxda uga qayb qaataan dadaalada nabadeynta iyo dhismaha wadajirka bulshada. Afarta qodob ee uu xambaarsanaa dhambaalkaasi ayaa kala ahaa: 1, in nabadda iyo wada noolaanshiyuhu yihiin tiir-dhexaadka horumarka iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in beel kasta xil weyn iska saarto ilaalinta nabadda iyo guud ahaan midnimada bulshada gobolka. 3, in xukuumaddu mar walba garab taagan tahay dadaalada nabadeynta. 4, in tabashooyinka iyo dhibaatooyinkii hore lagu xallin doono wadaxaajood iyo habdhaqameed cadaalad ku dhisan. Iyadoo xukuumaddu ku howlan tahay fulinta ballanqaadyadaasi ayaa wafdiga ceelaalyada ah ee gogosha nabadeed u baxay waxaa si rasmiya u sii sagootiyey mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xubno ka mid ah guddida nabadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ay warbaahinta Ubaxle Media u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, dabayaaqada bishani waxaa magaalada Ceerigaabo tegi doonaa wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si loo soo afjaro arrimahaasi. Ujeeddada dhigista gogosha nabadeed ayaa nuxurkeedu yahay sidii loo adkeyn lahaa nabadda, loo midayn lahaa bulshada, loona dhisi lahaa mustaqbal wadajir iyo xasillooni ku dhisan. Nuuraddiin Shimbir, Hargeysa.